Mo Salah ayaa noqday ciyaaryahanka Afrikaanka ah ee igu caawinta badan Premier League-ga, kadib markii uu maanta ciyaartii Wolves ay afka ciidda u dareen saddexdii gool ee Liverpool ku badisay uu caawiyey isagu. Mo Salah ayaa iminka ah ciyaaryahanka ugu caawinta badan ee Afrikaan ah ee Premier League-ga ka ciyaara. Liverpool ayaa guul muhiima ka gaadhay iyo soo laabasho muhiima kadib markii ay naadiga Wolves afka ciidda u dadhay. Wolves ayaa goolka la hormadhay, hase ahaatee soo noqosho cajiib ah iyo soo laabasho cajiib ah ayay Liverpool samaysay, waxayna kaga badisay 3-1, iyagoo tagay 13 dhibcood. Naadiga Liverpool ayaa rikoor haysta, waa naadiga keliya Premier League ee 16-ka kulan ee ugu dambeeyey aan laga badin. Haddana waxay ku jiraan kaalinta labaad iyagoo 13 dhibcood leh oo laba dhibcood oo qura ka hooseeya naadiga hogaaminaya ee Man City oo 15 dhibcood leh. Manchester United ayaa gurigooda Old Trafford lagu qaraacay, iyadoo naadiga Brighton ay 3-1 kaga badisay, afka ciidana u dartay. Manchester United ayaa shan kulan ay dheshay waxa ay ka hesheen lix dhibcood oo qura, iyagoo iminka ku jira kaalinta 12aad. Manchester City ayaa guul soo laabasho leh ka gaadhay dhigooda West Ham, iyagoo kaga badiya 3-1. Manchester City ayaa iminka hoggaanka u haysa Premier League-aha, iyagoo shantii kulan ay ciyaareenba badiyey. Waa naadiga keliya aan dhinacooda la dhulka loo dhigin. Manchester City ayaa weli ah hoggaanka Premier League-aha. Manchester City ayaa guul soo laabasho leh ka gaadhay dhigooda West Ham, iyagoo kaga badiya 3-1. Manchester City ayaa iminka hoggaanka u haysa Premier League-aha, iyagoo shantii kulan ay ciyaareenba badiyey. Waa naadiga keliya aan dhinacooda la dhulka loo dhigin. Manchester City ayaa weli ah hoggaanka Premier League-aha.